Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Garissa Cable TV. Qodobada caawa idin hayo waxaa ka mid ah mashruuca la dagaalanka argagixisada oo lagu daafuray magaalada Gaarisa. Qaadiga magaalada Mandheerana wuxuu diiwaan geliyey 2dii bilood ee lasoo dhaafay 40 kiis oo furniina. Wajeerna korontadeeda ayaa baryahan dambe laga dayrinaya. Kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, mashruuca la dagaalanka argagixisada ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Gaarisa, kaasi oo shirkaas oo uu ka qayb galay barasaabka magaalada Gaarisa. Faahfaahinta qodobkaasna, daawadayaal, waxaa inoo qaadaa dhigaya Maxamed Mooge Askar.
Dadkan bal aan weydino, war maxaa naga rabtiin oo nagu soo maagteen, mase maxaad maagantihiin oo aad aslan baad u dagaalaysiin? Taas ayakay jirtaa inay majiib naga siinayn ama naga siinayn, laakiin annaga waxaa go-aan hadda noo eh oonan rabnaa inaan ka fariisano, in aan ka wada hadalno. Annaka maciishadeena sida maanta aan ku nool kuma noolaan karno. Iskuullaheenna ma furno, isbitaalaheenna waa la xiray, wax horumaroon samayn karna male. Projectihii loogu talagalay saddexda constituency, Dhadhaab, Faafi iyo Ijaara, maanta lama meel marin karo.
Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu daafuray istaraatiijiyada tallaabaqaadka la dagaalanka argagixisada falalka ammaan darra ka geysanahayo gudaha ismaamulka Gaarisa. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeybgalay gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, xubnaha laamaha sirdoonka caalamka iyo kuwa gudaha, kuwaasoo soo bandhigay qormada go-aan qaadashada waqiida xagjirinta ee tan iyo sanadka 2023-da.
And we look forward to strong implementation of the recommendations and the priorities of different activities that came out of the process of planning together. So we've been with you together through the planning, and we look forward to the continued journey together through the action and through the implementation of the county action plan itself.
Qorshahani ayaa ahaa mid muddo dheer ay kasoo baaraan degeen xubnaha laamaha ammaanka ee uu quseeyo ammaanka ismaamulka Gaarisa.
Ni wajibu wetu viongozi wa dini, viongozi wa serikali wa kaunti, viongozi wa serikali wa national, viongozi chairman ya peace committees, all actors in this game. There is an actor called the press. They have a pillar in this document.
Gabanaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane oo marti sharaf ka ahaa mashruuca taabagelinta la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay inay ku jahwareersan yihiin ajandaha Al-Shabaab, kuwaasi oo wiiqay waxbarashadii, caafimaadka iyo adeegyadii daruuriga ahaa.
Waad ogtihiin dadkan argagixisada la dhaho, khaas ahaan Al-Shabaab, dhibaatadeeda 7da sane lasoo dhaafay waa mid aan ka wada warhayno, oo markay ugu darnayd 148 cunug meesha lagu dilay. Annaka dadweyne haddaan ahnay, mar badan waxan wuxuu yahay, wuxuu ku imaaday, wuxuu ku dhacay, waxaana lagu maagay, annaka kamaana warhaynin. Al-Shabaab waa dad Soomaali annakoo kale, inkastoo dad badan oo meel kale ay ka keen ay qorteen xukuumaaddeeda, fikraddeeda, waa dad Soomaali ah. Dadna wax buu ku dagaalaa, waxay nagu soo maageen oo annaka ay noogu imaadeen oo ay noo dhibaan horta ma garanayno. Waa mid in la weydiiya meesha inay joogaan waa laga yaabaa, meelay joogin male. Dhaan walba hadda iskuullaheena way xiran yihiin, isbitaallaheena way xiran yihiin, waddooyinkeena lama mari karo. Daraad waa gaari bay toogteen.
Al-Shabaab ayaa falkii ugu dambeeyey maalinimadii Sabtidii ka geystay tuulada Huluuqo, halkaasi oo ay ku beegsadeen baabuur ay leedahay hay-adda gargaarka ee Laanqeyrta Caas.